Aabo aabo, Chelsea tay dhigta caawo sideed, laakiin yaa loo dhiibay mataqaanaa? Nin malaay dabataa oo Nuux la yidhaahdo kooxdiisaa loo dhiibay. Intaas kaftan waaye. United xitaa qolo Bog la yidhaaha u baxeen, ayagana waa ka badiyeen, laba gool uga badiyeen. Isku dardar 10 goolay dhiibeen labada kooxoodba. Calaayatu xaal, gameka Europa League ku hormaray United iyo Bog caawa. Amad Diallo, what a player! Bandhig fiican uu qaatay qaybta hore marka laga reeba. Qaybta hore United aaday u liidatay, weliba qaybtooda weerarka Garnacho, Bruno, Amad dhammaantood waxaa is leedahay kish carraa maa gadaal uga xiranaa is leedahay. Kubadiyaaba culeys ku aheedba inay isgaarsiiyaan. Calaayatu xaal, qaybtaas hore oo qarowga markay qaateen, qaybtii labaa intaa la gaarin penalty xitaa laga diiday. Ninkii Amad Diallo ahaa anqawi canuga ka burburiyeen cawada oo xitaa ciyaarta ka dhamaysan waaye. Sidaasaa lagu kala maray qaybtii hore, qayb laga sheekey kara maysan ahayn. Markii lasoo laabtay, Amad Diallo qaatay bandhigii garoonka. Kubad uu soo qaado Bruno Fernandes ayuu madaxa wuxuu ka dhigay angle-ka kale. Strikerna ma ahan, ka waran? Waxaas waa talented. Macalinkii Amorim ahaana caawa wuu daawanayay. Dad badan aa meeshaas caawa macalinka ishiis ka qabtay, kuwo badanna hadduuba sii fahmayaaba inaysan kooxdiisa u qalmin. Goolka kalena wuxuu ahaa gool individual ah. Ninkii Amad Diallo ahaa, nin dhirirka intaa la eg oo madow ah, uu kubaddi ka xoogay. Waa qaata, qaatay, qaatay, qaatay. Wejiga goosha markuu joogana angle-ka kaleu ka dhigay. Goolhayihii waa isfidiyey, laakiin feero dhuu ku dhufsada keliya, wax kaloo soo kordhiyay male. Waxaas wax waa ka qaba waaye. Amad Diallo labadaas gool isagaa dhaliyey, superstarka iyo xidiga garoonkan isagaa qaatay. Unitedna caawa asaga u shidneed, waa in loo habaliyayaa. Maxaa soo haray? United hal game aa usii haray, Nistelrooy oo sii hogaamin doono. Gameka xiga waa Leicester City oo shanta ka kicinaya markii la burinayo Ten Hag. League Cup ee taas shanta gool hadda waxaa lagaa rabaa Premier League axaddaa lagaa rabaa. Kadibna Amorim imaan doono oo caawa ciyaarta daawanaya. Marka United hambalyo, caawa guushaas waa ay gaareen, waana guusha ugu horreeyay Europa League xilli ciyaareedkan. Saddexdii game hore bareeja ka bixiyeen, bareejadii iyo Ten Hagba waa israaceen. Shushow bax, United waa guuleystay, lix dhibcoodena la imaatay. Halkaa United u gudbo. Chelsea waxay u baxeen in Nuux la yidhaahdo kooxdiisi. Kooxda Nuux la dhahaa waa soo fiiri kartaa, ani ma dhihin. Nuuxda malaay dabatada ah. Nuux caawa sideeday u dhiibeen, ragaa raaxaystay. Ninkii Felix ah laba xabo ku turtay, Nkunku laba xabo ku turtay. Caawa ma la qadin meesha. Disasiga on goolka iska dhali jira xitaa waa dhaliyey. War caawa meesha laguma kala harin, waxa waa la raaxaystay. Adibaro mid la yidhahdo dheer xitaa difaac waa dhaliyey. Marka Chelsea hambalya idin leeyahay aniga, caawa waa raaxaystay. Weli midda alla yaab waxay tahay koobkan yarka ah sidee cayaaryahan sidoo kale Enzo Fernandez, Felix, Nkunku waa ciyaartooy Portugiiska, Argentine, Faransa shaxda koowaad kasoo gali kara ah koobkan yarkaa ciyaarsiinaysa, ma under 19 ka ciyaarsiisiin. Laakiin walaa garaa iga leedahay under 19 goormaa lasoo gaaraaba? Laba annaga yaa tiradii ka badan aad taagantiin. Safkii Premier League Palmer iyo waa maqan yihiin macnaha. Hambalyo, caawa goolashiina iska dhameydeen bisaa ka cabsanaa, maadaama Stamford Bridge ay Arsenal in kugu imaanayso usbuucan. Ha mararka qaar goolashaan tirada badan oo kale game ku xigaa la waayaa, laakiin waxaan kugu garaabaa tiimka caawa dhelay ma aha tiimka goolasha weylaha. Ragga kale waxba ma dhalin, goolashadu waa la maqan yihiin. Kulankaas adkeeya, anigu waa idin wataa gamekaas, waa idiin sii baasa FC barankaan soo afjareynaa. Calaayatu xaal, United Chelsea caawa waa raaxaysteen, hambalyaan leeyahay. Weliba taageerayaasha Chelsea caawa garoonka soo galay tigidkii kama khasaarin. Taageero walba wuxuu garoonka usoo galaa kooxdiisoo goolo dhalinayso, fan inuu ku qaato, uu ku raaxaysto. Marka taageerayaasha Chelsea caawa way raaxaysteen, hambalyaa idin leeyahay. United idinkaba waa guuleysateen. Jimca mubaarak.